Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka Nofembar sanada 2021, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo, caasimada gumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Maxamed Mursal oo maanta soo gaaray Baydhabo, muhiimadiisa imaanshihiis waxay ahayd in uu ka mid noqdo u tartamida kuraastii dhawaan la shaaciyey, 11-ka kursi ay shaaciyeen guddiga maamulka doorashooyinka Koonfur Galbeed, isagoo noqday shaqsigii ugu horeeyay ee qaatay shahaadada u tartamida kursiga. Kadib Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa xafiiska madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, kula qaatay kulan socday saacado badan oo ay ka wada hadlayeen xaalada guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo dhowaan la fili doono in ay ka dhici doonto magaalada Baydhabo. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Ambasador Cali Saciid Fiqi. Waa mahadsantiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.